الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، وهو أول حديث سمعته منهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو الدرس 20، وهو الدرس الأخير من مجالس إقراء وشرح ومرور كتاب عمدة الأحكام للإمام المقدسي عليه رحمة الله في ليلة الأحد، ليلة 12 من شهر جماد الأولى عام 1437 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Cashirkan waa cashirkii 20aad, waana cashirka u dambeeyey insha Allahu casa wajal kitaabkii Cumdat Laxkaam sharaxiisii iyo dulmarkiisii. Xadiidkana, kitaabkana waxaan kusoo jirnay Kitaabuljihaad, jihaadka ayaan kusoo jirnay kitaabkiisa oo inta badan aan xali soo marnay. Caawana insha Allahu tacala waxaan ka bilaabi doonaa xadiidka 408aad. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga alla wuxuu yidhi: idaa jamaca allahu alawaliina, kuwa hore markuu Rabbi kulmiyo, iyo walaakhiriina, kuwii dambe, kuwa hore oo la khalqay iyo kuwa dambe marka la kulmiyo, yurfacu, waxaa la taagaa, likulli qaadirin, qof kasta oo ballan ka baxay oo ballan buriyey, liwaaun, calan baa loo taagaa aada u weyn. Fa yuqaalu, kadibna waxaa la yidhahdaa: haadihi, calankaanayta ma aragtaan muuqda, kadratu fulaan ibnu fulaan, hebel oo ina hebel ahaa ballanfurkii aad ballanfuray calaamadii lagu garanayay tan waa ayaa la yidhahdaa weeyaan. Marka qofkii ballanka baxa waa khatar arrintiisa. Munaasabada uu sheekh u keenayna waxaa weeye markii lagu jiro jihaadka jidka Alla subxaana wa tacaala inaan muxuu ahaa ballanta laga bixin, inaan ballanta laga bixin, oo haddii ballan dad la ballamo oo amni iyo lagu ballamo, inaan muxuu ahay looga ballan bixin oon la muxuu ahaa la docwareemin ama la dul wareemin. Saas ayuu nabigeena diidaa sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Marka wixii ballanna in loo fuliyo, ama gaal ha noqdo qofkii ama islaan ha noqdo, ama xarbi ha lagu jiro ama silmi ha lagu jiro, haddii marba la ballamo oo ballan wax laisku ogaado, inaan ballanta laga bixin ayaa xadiidka laga qaadanaya weeyaan. Kadalika waxyaabaha ballamaha caadigana ay soo gelaysaa, inkastoo sheekha munaasabada uu keenay tahay baabuljihaad. Xadiidka 409aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana imra'atan, haweeney, wujidat, waa la helay, fii bacdi maqaazi nabiyi, nabiga duulaanyaalkiisa mid ka mid, qeyb ka mid ah ama mid ka mid ayaa la helay, maqtuulatan, iyadoo la dilay. Haweeney ayaa waqhtiyadii dagaalka lagu jiray oo nabiga duuli jiray calayhi salat salaam ka mid ah ayaa iyadoo haweeney la dilay la arkay. Fa ankara, aad buu nabiga u inkiray ood arrinta ayadeed u nacay, qatla nisaa'i, naagaha in la laayo, iyo wasibyaani, carruurta in la laayo. Nabigeena wuu diiday calayhi salat slam oo wuxuu yidhi waa xaaraam. Haddii digaal lagu jiro oo gaal islaan ay dagaalamayaan, jihaad rasmi ah loo dagaalama, carruurta iyo dumarka lama dili kara. Saasuu nabigeena yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiidka 410aad, can Anas bni Malikin radi allahu tacala canhu arda ana Cabdiraxmaan bin Cawf, ninka Cabdiraxmaan bin Cawf la yidhahdo, iyo wazubayr ibnu Cawaam, labadaas saxaabi labadaba waxaa weeyaan min almubashariin biljanna, shakayaa, waxay u sheegteen oy ka sheegteen alqamla, injir ay ka sheegteen, injir ayay ka sheegteen weeyaan. Ilaa rasuulillahi bay u sheegteen sala allahu aleyh waali wasalam fii khazaatin, duulaan oo lahuma ayaga ay ku jireen, ay duulaayeen, ayagoo duulaan ku jira ayaa inay muxuu ahaa injir ku dhacday oo injirta aad aad u dhibaysa oo timihii iyo jirka ay ka gashay ayay ka sheegteen weeyaan. Farakhasa lahumaa, nabi wuxuu u rusqeeyey ood u baneeyey, fii qamiisi alxariiri, xariirta muxuu qamiiskeeda, oo qamiiska ama shaarka ayaa la yihahda. Qamiiska hadda sida caadiga waa waxyaaba kor laga gashta, shaarka iyo qamiiska caadiga iyo kulli qamiis baa lagu itlaaqa. Wuxuu u idmay nabiga alay sl fi qamiisi alxariiri, shaar xariir ah amaba qamiis xariira uu nabigu u idmay sal alla alay slam, u rusqeeyey.
Fara'aytuhu, waxaan arkay qamiiskii xariirta ahaa, calayhimaa, isagoo dushooda saaran oy xiran yihiin ayaan arkay, ayuu ley Anas bin Malik radi allahu tacala anhu ardah. Marka qofka xariirtii aan soo marnay oo xaaraanta ahayd, waxaa weeyaan qofka haddii aad darar iyo dhibaato iyo caafimaad dartii loo xirana, addaruuraat tubiixu lmaxduuraat biqadariha dabcan. Xadiidka 411aad, can Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala anhu arda qaala, wuxuu yidhi Cumar: kaanat waxay ahayd amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir maalkoodii wuxuu ahaa mima afaaa Allaahu, alla wuxuu u soo celiyey, calaa rasuuli, rasuulkiisa uu soo celiyey, oo mimaa shay uu ka mid ahaa lam yujif, aynan muxuu ahaa u dhaqaajinin, almuslimuuna, muslimiinta, bikhaylin, farda aynan dhaqaajinin, walaa rikaabin, owrna ay dhaqaajinin oy ka orodsiinin oy dagaal gelin weeyaan. Wa kaanat waxay ahayd marka maalka asaga wuxuu ahaa, amwaasha iyada waxay ahayd lirasuulillahi, rasuulka alla sal slam, khaalisan, gooni midu uu leeyahay oo nabiga gacanta ku haya ahayd weyaan alayh salat slam. Fa kaana wuxuu ahay rasuulullahi sala allah slm, rasuulka alle, yaczilu mid ka bixi oo dhinac u dhiga nafaqata ahlihi, ahalkiisa nafaqadiisa ayuu dhinac u dhigi jiray nabiga alayh salat slam, sanatan, hal sanoo kaamil ah. Uma intaa kadibna yajcalu, wuxuu yeeli jiray ood gelin jiray, maa baqiya, wixii soo hara, filkuraaci, fardaha ayuu nabiga gelin jiray alayh salat slam, iyo wasilaaxi, hubka ayuu gelin jiray, cuddatan, u diyaargarow loo diyaargarooba, fii sabiili illaahi caza wajalla, jidka alle looga diyaargarooba weeyaan. Reer Bani Nadiir waxay ka mid ahayn saddexdii qolo oo yahuudda ahayd oo nabiga markuu magaalada Madiina yimid degnaayeen, Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac. Marka saddexdaa qole nabiga ballan bay galeen oo waxaa la kale qortay cahdi, cahdigay ka baxeen marka qoladan reer Bani Nadiir. Kadib nabigana sal ll slam ajlaahum, wuu raray marka oo Khaybar xaggeeda loo raray. Xoolihii marka Ilaahay uu ka qaaday oy ka tageen ayagoon dagaal waxba ay gelin oo muxuu ahaa Ilaahay uu ku tuuray qalbigooda argagaxa iyo rucbiga, xoolihii ayaga ahaa nabiga ayaa maamulkooda gacanta ku han jiray. Wuxuu samayn jiray marka ahalkiisa marka nafaqadii ay cuni lahaayeen hal sano ayuu meel ka dhigi jiray, timirtii oo kale waa maalan. Wixii soo hara marka fardaha iyo hubka ayuu nabiga ku iibin jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo ugu diyar garooba jidka Alla subxana wa tacaala. Xadiidka 412aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qala, wuxu yhi Cabdillahi bni Cumar: ajra annabiyu, nabigu wuxuu orodsiiyey, maa farda ayuu orodsiiyey, dumira, la boglaalay, oo min alkhayli, fardaha ka mid ah, min alxayfaa, meesha Xayfa la yidhaha ayuu ka orodsiiyey nabiga, ilaa haniyati alwadaac, meesha la yidhaha Haniyat alwadaac, intaasuu nabiga orodsiiyey wey fardihii la boglaalay. Wa ajra, nabigu wuxuu orodsiiyey, maa lam yudmar, fardihii aan la boglaalin, min athaniyati, haniyat alwadaac, ilaa masjid Bani Zurayq, reer Bani Zurayq masjidkoodii ayaa nabiga intaa orodsiiyey weeyaan sala allahu alay slam. Qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa fii man ajra, dadka fardaha orodsiiyey oo tartankaa galay ayaan ka mid ahaa weeyaan. Halkaana nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam u diyaargarooba jidka Alla subxaana wa tacala. Fardihii ayaa lagu tababaran jiray. Tababarka asaga aha marka wuxuu samayn jiray fardaha laba qaybood. Waa qayb la yidhaha almudmara, fardaha cunno badan baa la siinaya, markay aad u buurata oo aad yani ay hilib u fuula ayaa si muxuu ahaa tartiib tartiiba cunnada looga yaraynaya. Kadibna jidkii jirka wuxuu noqonayaa waa seedoobaya. Marka jirkii faraska seeduu noqonaya, ma daalaayo, ma tabardaraynaayo, aad buu ordi karaa, aad buu xoog u yeelanayaa. Marka fardaha fardihii la boglaalay waa. Fardaha aan la boglaalin waa fardihii iska caadiga ahaayo cunada iska cunaayo. Hadda tusaale ahaan waxaa looga qiyaas qaadan karaa dadka hadda karateega iyo muxua jiimka ku jira, murqahooda waad aragtay waxay leegyihiin. Wadaadadan kutuba haysta masaajid dhex fadhiyana ya ama suuqyada iska dhex fadhiyana, ka warram xaalkooda, waa iska muxuu aha meesha xaalaka wa. Marka fardaha saasay kala ahayeen, dadka jiimamka ku jira iyo dadkaas ay xoogan yihiin oo kale fardahan ay xooganaan jireen. Lidalika waxaa weeyaan baabkan jiimka iyo in jirka qofka uu dhiso, caafimaadkiisa ku sugan, xooggiisa ku sugan, orod ayaad helaysaa, caafimaad aad helaysaa, wax badan baa qofka. Marka baabka asaga la mogaan in qofka uu muxuu jiim galo oo ilaan hadda sokoraa la cabayaa, saliidaa la cunayaa, suugaa la cunayaa, wax macaan, wax maa ilaa dalika. Kadibna waa la saaxani, waa la soo kici, kursigaa lagu fadhiisani, khalaas. Qofka marka intuusan 40 gaarin ayuu marka gabley u dhacaya, sida hadda in badan haysato weyaan. Marka baabka isaga marka qofka inuu socdo mashiga wax loo baahan yahay, caafimaad ka badan socodkana male. Qofka waxaa loo baahan yahay maalinta inuu socdo ugu yaraan meeqa kilomitr? Ragga dhakhaatiirta iyo kaaga dhawaa, meeqa kilomitr laga rabaa inuu socdo? Maba taqaanaan ya kam shacaliyaa meesha fadhi. Allah mustacaan. Sheekh wuuna gaaday maanta. Sheekh, meeqaa la soconaya?
Alwajiizana gaada meesha fadhiya, jazaak Allah khayran. Marka alcumuum fardahaas marka in muxuu ahaa noocaasay ahaayeen weyaan fardaha la boglaalay. Meesha la yidhaha Xayfa marka waa magaalada Madiina meel ka baxsan. Magaalada Madiina inta ka baxsan marka intaasaa laga soo orodsiin jiray fardahaas la boglaalay ilaa marka muxuu aha Haniyatulwidaac ayaa intaasa la orodsiin jiray. Waa meel magaalada gudaheeda ku taala. Fardaha aan boglaalin oo aan aad u ordi karin ayagana waxaa weeyaan haniyadaasa laga orodsiin jiray Masjid Bani Zureyq. Waa meel aad u kooban, taqriiban waa hal mayl oo wax aad u kooban. Waa Masjid Bani Zureyq wuxuu ku oli jiray meel masjidka Nabiga ku dhegan oo basaskan la yidhaha sabtikooga ama basaskan muxuu ahaa magaalooyinka kala goosha ay ka bixi jireen ayuu ku oli jiray. Meesha isagoo ku yeela muxuu uu jiri jiray. Haniyatulwidaacna aad uguma foga oo dhankan Uxud xaggeeda ay ka xigtaa. Marka inta ayada waa in aad u kooban, taqriiban waxaa isleeyahay 700 mitir oo kale meelahaas weeyaan, aad uguma foga inta ayada. Marka aad uma ordi karaan fardahan aan lidaalika dadka aan jiimka iyo waxyaabaha gelin in yar haddii ay ordaan dhaxaayo ku suuxayaan, sooma? Waa saas oo kale. Marka Ibnu Cumar wuxuu leey marka raggaas ayaan ka mid ahaa, radia allahu tacala canhu ardaa. Xadiidka 413aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: curidat calaa rasuli rasulka waxaa loo bandhigay yowma Uxudin, maalinta Uxud. Curidtu waa lii bandhigay, cafwan, calaa rasuli rasuulka alla lii bandhigay yowma Uxudin, maalinta Uxud, wa ana ibnu 14 sana, anoo 14 jir ayaa lii bandhigay. Falam yujiznii, nabiga iima ogolaanin oo iima muxuu fasaxin fi lmuqaatalati, inaan dadka dagaalama ka mid noqdo nabiga iima fasaxin sal allahu alay ali waslm, oo dadka liiguma darin wey safkaas. Wa curidtu waa lii bandhigay calayhi, nabigaa lii bandhigay yowma alkhandaqi, maalinta muxuu duulaankii Axzaab Khandaq uu dhacay oon horaan ugu soo sheekaynay, maalintaas ayaa lii bandhigay. Wa ana ibnu 15, 15 jir aan ahay. Fa ajaazana, nabigu wuu ii fasaxay nabiga sal allahu alay ali wasalam. Marka qaangaarka ayaa xadiidkan laga qaadanaya qofka inuu ku qaangaara 15. Calaamaat lbuluuq waa taqaanaan, 15 jir qofka inuu gaaro, in ay ka soo baxda muxuu ahaa caanada oo farjiga muxuu dhinacihiis inay tima ka soo baxaan, iyo waxaa weeyaan qofka in xayd oo gabadha uu ku dhaca, inaa ninka ragga ah iyo gabadhaba meni ay ka yimaadaan, wamaa ilaa dalika. Marka calaamaadkaas buluuqa waa inta iyada weyaan. Laakiin culimada jamhuurta waxay qabaan qofka inuu ku qaangaara 15-ka, laakiin culimada qaar waxay qabaan 17 inuu ku qaangaaro qofka, qaarna waxay qabaan inuu ku qaangaara 18, qaarna waxay qabaan inuu ku qaangaara 19. Laakiin jamhuurta waxay qabaan, ayagoo daliishanan xadiidkan iyo xadiid badan oo la mid ah, inuu qofku qaangaara 15, saasay qabaan weyaan. Lidalika hadda dalkan aan joogna miiqa lagu qaangaara? 18, saas weyaan. Nacam, nidaamka degsanaan ka hadlaya. Xadiidka 414aad, wa canhu waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala anhu arda, yacni ibni Cumar radi allahu canhuma, ana rasuula allahi sal l slam qasama, wuu qeybiyey, fi nafli, haniimadii. Nafligan marka xadiidkan hadda aan joogna haniima loola jeedaa. Meelaha qaaroo noo imaan doontana waa ziyaado iyo qeybaan soo marnay, laakiin kana waxaa loola jeedaa qaniimadii laftirkeedii. Qasama wuu qeybiyey rasuululahi rasulka alla qasama wuu qeybiyey nabigana sal l slam fi nafli, haniimadii, lilfarasi, faraska wuxuu u qeybiyey sahmayni, laba qaybood ayuu meel u dhigay oo laba muxuu ahaa koota ayaa la siiyey ama laba qaybood ayaa la siiyey, laba garan baa la siiyey. Walirajuli, ninkiina waxaa la siiyey oo muxuu ahaa faraska aanan saarnayn oo lugeynayey, raajilkii waxaa la siiyey sahmun aw sahman ayuu u qondayay nabiga alai slat slam, hal qaybood. Haddii maalan qofka faraska saaran la siiyo 100 la siiyo, qofka aan faraska saarnayn waxaa la siinayaa 50 baa la siinaya, saas weeyaan. Xadiidka 415aad, wa canhu Cabdullahi bn Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma ana rasuula allah rasulka sala allahu alay ali wasalam kaana wuxuu ahaa yunafilu mid ziyaado siiyo oo ziyaado siiyo bacda man yabcau, dadka uu muxuu ahaa bachiga iyo muxuu ahaa u bixina, duulaanka u bixina, oo min asaraaya, gaadiilooyinka ka mid ah. Gaadiilada waa muxuu aha ciidanka yar oo kooban weeyaan oo ilaalada iyo howlaha gala, rondada iyo waxyaabaha gala, amaba dee hawl yar oo muxuu ahaa take away insaxa tacbiir, hawl yar oo muxuu aha soo qabanayaan ayaa saraaya la yihahdaa. Lianfusihim, ayaga khaasatan gooni ahaan buu nabigu usin jiray alayh slat slam, siwaa qasmi caamati aljeysh, ciidanka muxuu ahaa qaybaha loo qaybina iyo qaybaha la siina in aan ahaynoo dheeri ah ayaa nabigan gooni usin jiray. Ciidanka halkaanu degan yahay, rag yaroo gaadiila la bixiyo la bal ilaalo gala iyo roondo gala oo wax fulaan noo soo qabto howlaha. Ragga ayaga markuu nabiga haniimo la helo alayh salat slam, ayaga waxaad u siin jiray ziyaado. Haddii dadka kale toban toban la siiyo, neef neefko ama 11 iyo waxbaa looga dhigi jiray. Nacam, saasuu ula jeedaa Ibn Cumar radi allahu tacala anhu arda. Xadiidka 416aad, can Abi Muusa waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Qays Alashcari weeyaan, radia allahu tacala anhu arda.
Can inabiy, nabigan wuxuu ka wariyay sal ll slam, qaal nabigan wuxuu yidhi: man duulkii qofkii xamala nagu xambaaro oo qaato, xamala qaato, calayna dushanaga u qaato, assilaaxa hub, falaysa mina, annaga nagama mid ah weeyaan. Qofkii muslimiinta jamaacadoodii imaamkoodii hub u qaato oo muxuu ahaa inuu la dagaalamo baabkaas muxuu ahaa galo, annaga nagama mid ah ayuu nabigeen le sal allahu alay ali wasalam. Marka waciidkaas sidiisaa loo daynaya, khaasatan fi hada zaman, zamankan oo muxuu ahaa baasha ay badatay, in saas loo dayay weyan o aad loo sii dhexgelin. Xadiidka 417aad, can Abi Muusa waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: su'ila rasul, rasuulka Allah la weydiiyey sala allahu alay wasalam, can rajuli nin baa laga weydiiyey oo yuqaatilu dagaalama shajaacatan, geesinimo u dagaalama, geesi ha lagu yidhahdo ayuu dagaalamaya. Wa yuqaatilu uu dagaalamaya xamiyatan, qabyaalad iyo muxuu ahaa ayuu u dagaalamaya, wax la mid ah ayuu u dagaalamaya. Wa yuqaatilu wuxuu u dagaalamaya kan saddexaadna riyaaan, status oo muxuu ahaa lagaa sheega, muxuu aha lagu yidhahdo, wamaa ilaa dalik. Tii horu lama yara u dhow yahay shajaacadaas. Ayu dalika, koodeeba kuwa iyaga ah fii sabiililah, jidka Alla ku jihaaday? Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal ll slam: man qaatala, qofku dagaalama, litakuuna inay ahaato kalimatullahi, kalimada Alla, hiya iyada alculyaa tan sarrayso, fa huwa isaga ayaa fii sabiili illahi caza wajal, jidka Alla ku jihaaday weeyaan. Xadiidkan wuxuu la u dhow yahay nabigeena sal allahu alay ali wasalam marka la weydiiyey kitaab muxuu xaj markaan soo maraynay, maa yalbasu almuxrim, qofka muxrimka wuxuu xirna, nabiga wuxuu xirna marka la weydiiyey muxuu ku jawaabay? Wuxuusan xirnayn buu sheegay nabig alay sl waxaa la xirna waa badan yihiin. Kadalika waxaa weeyaan nabigan calayhi salat slam wixii la weydiiyey oo muxuu ahay saddexdii la sheegay, qaacida jaamica oo kulminaysa ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: man qaatala litakuna kalimatullahi alculya fa huwa fii sabiili illah. Saas weeyaan. Xadiidka kitaab alcitqi, xuraynta ayuu u kitaab yahay weyaan. Jihaad baabkiisa waan soo xirnay, kitaab alcitqi baan gelaynaa. Marka kitaab alcitqi waxaa la yihahdaa taxriiru raqaba wa takhliisiha min alriqi wa tahbiiti alxuriyati laha. Codki waa lumay caawa, waad aragtaan sooma? Waad maqlaysaan kolley baan filaya. Codki waa lumsan yahay, laakiin laa ba'sa, maadaama khitaamka lagu jiro dhib ma lahan. Cidqiga waxaa la yidhaha xagga sharciga in qoor la xureeyo, qof in addoonnimo laga qaado oo waxaa weeyaan xorriyadna la siiyo ayaa la yidhaahdaa cidqiga. Annaga aad uma naqaano, maxaa yeele addoon weli maan arkinba iyo mid la xurayna toona. Annaga addoon waxaan u naqaana dad si u eg, midab gooni lah, timahooda ay si yihiin, saas soo ma sax maa? Waxa jira maata ayada baabka isaga ah baab saxa maaha. Waxaa weeyaan addoonnimada kuma tacalluqda lown, midab iyo muuqaal iyo qabiil kuma xirna. Addoonnimada qofka waxay ku imaanaysaa baab qofka Ilaahay buu diiday inuu addoon u noqdo subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay inuu addoon noqdo diiday, waxaa lagu cuqubadaynaa inuu bashar isaga la mid ama ka liidan uu addoon u noqdo, maadaama cubuudiyadii weyneeda loo abuuray uu diiday. Waa cuquuba, waa tacziir, waa muxuu aha, waa ciqaab lagu ciqaaba qofkan ee midab iyo baabkaas ima yeelin weyaan. Xadiidka 400 haddana dee waxaan filayaa wax riqi la yidhaha adduunka maba jiraan. Mauritania wax lagu sheegi jira iyadna waxaan umayna hadda waa isku dhamaatay. Nacam. Marka dadka hadda addoonta la leeyahay oo lagu tuura sax ma ahan umalaynaya, wax saxa maaha. Weliba qofku waxaa sii daran hadduu muslim yahay in lagu sii tuuro addoon la yidhaha, waaba kasii daran tahay. Nacam. Xadiidka 418aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul rasuulka alla sal alla ly slam qaala wuxuu yidhi: man qofkii actaqa xuraya shirkan, qayb ka xuraya oo lahu isaga uu leeyahay, fii cabdin addoon uu ku leeyahay ka xuraya. Shirkada waxaa wey shirkadda cadigeed, waa qayb shirkad aad addoonkaa ku ahayd aad ka xuraysay. Fa kaana lahu uu u sugnaaday maa xoola yabluqu gaara hamana alcabdi, addoonka lacagtiisa gaara lah oo milkiya oo maal haysta weeyaane, quwima waa la qiimaynaya calayhi isaga qiimata cadlin, qiimo oo cadaalad ah ayaa la qiimaynayaa. Kadibna fa uctiya waxaa la siinayaa shurakaa'uhu, raggii shurakada ahaa oo asaga la shurakada ahaa waxaa la siinayaa xisasahum, sheeradoodii iyo qaybahoodii yaa la siinaya, qaybahoodii yaa la siinaya. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkiina wuu xuroobayaa, addoonkii wuu la xuroobaya. Marka addoonkii saasuu xur ku noqonaya. Wa ilaa haddii ayna maal uusan lahayn oo ninka qaybta xureeyey uusan maal haysanin, faqad cataqa wuu xuroobay minhu isaga maa cataqa, inta asaga aad ka xureey ad ka xuroobay. Addoon ayaa la isku leeyahay. Daraba allahu maala rajulan fiihi shurakaa mutashaakisuun. Waa nin la isku leeyahy. Marka afar nin ba waxa isku leeyahy nin baa marka wuxuu yidhi: ani qaybta aan ku lahaa, rubacii kootadii aan ku lahaa waan xoreeyey. Ninka haddii dhaqaalo ad haysta marka waa la qiimeynaya addoonkii lacagtiisii 10,000 u ahaa tusaale ahaan, wuxuu bixiyey asaga qiimihiis waxay ahayd 2,500. 7,500 hadduu bixin karo oo dollar tusaale ahaan, Uu bixin karo, addoonku wuu xuroobaya. Isaga ayaa muxuu 7500 inta laga qaado dadkii lalahaa loo qaybinaya. Laakiin haddii 2500 addoonkan kulahaa wax kale aan haysanin, marka ayada addoonka asaga wuxuu ka xuroobayaa 2500 ama rubcaasuu ka xuroobayaa, inti kalena waa lagu leeyahay weyaan. Intaasuu xur ka ahaanaya, mubacad baa la yidhaha ka. Xadiidka 419aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu arda, can nabi, nabigeena sal Allah alay slam, qaala wuxuu yidhi: man qofkii, xadiidka hore u dhow yahay xadiidkan, actaqa xureeya shiqsan, qayb iyo gobol, min mamluukin, addoon la leeyahay, asagana qaybta ayada uu leeyahy uu ka xureeya, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay, khalaasuhu, inuu muxuu ahaa furto ood sii daayo, kulluhu, addoonka dhammaantiis, min maalihi, maalkiis uu ka sii deeyo ood addoonka asaga maalkiisa ka xuraya ayaa dushiisa ahaatay. Fain lam yakun lahu maalun, hadduusan maal lahaynna, quwima, waa la qiimeeya, almamluuka, addoonka waa la qiimeeyaa, qiimata cadlin, qiimo cadaalad ah ayaa la qiimeeyaa weyaan oo sax ah. Beeciisana dhulka lama dhigaayo, cirkana laguma talaayo, sida caadiga ahayd oo caadkaydo qiimaha caadigeeda lagu qiimeynaa weyaan. Uma intaa kadibna istusciya, addoonka ayaa laga dalbaa inuu shaqeeyo. Istusciya, waxaa laga dalbaa shaqayn, alcabdu, addoonkii, hayra mashquuqin caleyhi, isagoona la dhibaynin oon wax awoodiisa aan ahayn aan dusha laga saaraynin ayaa leey shaqay, lacagtaa lagugu leeyahay 7500 ah iska bix, saas ayaa laleeyahay weyaan. Haddii addoonkii muxuu ahaa ninkii qaybta ka xuray uu haystana, isagaa dusha laga saara weyaan. Xadiidka baabka u dambeeyo, baabu bayci lmudabar, qofka mudabarka la yidhaahdo beeciisa iyo iibkiisa uu baab yahay weyaan. Mudabarka waa qofka la dibdhiga oo qofka alraqiiqu alladii cataqa citquhu bimowti maalikihi, addoon la leeyahay weeyaan. Qofkii lahaa wuxuu yidhi maalin alla maalintan geeriyooda maalintaad xor noqonaysaa, saasuu yidhi, saas ayada ayuu yidhi weyaan. Ninka asaga marka xukunkiisa muxuu noqonayaa? Xukunkiisa muxuu noqonayaa weyaan? Qofka hadduu dhinta ma toos u xuroobaya? Xadiidkan markaan dhegeysano, 420aad, xadiidka 420aad, can Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi Jaabir: dabbara rajulu, nin baa muxuu dib dhigay oo min al ansaari, reer ansaareed ah, ghulaaman, addoon oo lahu isaga uu leeyahay. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku sugnaa, balaqa, waxaa gaaray, annabiya, nabiga waxaa gaaray, ana rajulan, nin oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, actaqa, inuu xureeyey, ghulaaman, addoon oo lahu isaga u lahaa. Ghulaamka wiil caadi ma ahan maanta baabkaan hadda markaan joogna addoon baa loo isticmaalaya weyaan, ghulaamkii caadiga ma ahan. Ghulaaman, addoon oo lahu isaga uu leeyahay, can duburin, dibdhig ayuu u xureeyey. Can duburin, dibdhig ayuu ka xureeyey ama uu xureeyey. Lam yakun lahu, ninkaana uma sugnayn, maalun, maalna ma lahayn, hayruhu, aanan addoonka ahayna ma lahayn. Maalka uu leeyahay waa addoonka bes, shilin kale ma laha. Addoon ayaad lahaa, addoonka asaga wuxuu yidhi: mar alla markii aan geeriyoodo adna xor baa tahay, maal kalena ma haysto. Arrintaas nabiga arrinta loo sheegay, waana faqiir rafaadsan oon muxuu quudka ciyaalkiisii waxba haysanin. Nabiga muxuu sameeyey marka? Fabaacahu, addoonka ayuu gaday. Fabaacahu, waxaa gaday, rasuulullah, rasulka al sal lla slam, wuxuu ku gaday addoonkii bi800 dirham, 800 oo shilin oo fido ah. Dirhamka waa fidada, saan horey usoo marnay shilinkeeda. 800 oo dirham ayuu ku gaday nabiga alai slat slam. Uma intaa kadibna arsala, wuxuu u diray, biamanihi, addoonkii lacagtii lagu gaday 800 lahayd, ilayhi, ninkii addoonka lahaa oo dib u dhigay ayuu ku gaday, ayuu u diray weeya nabigeena sala Allahu aleyh ali wasalam. Xadiidkan xadiidka u dambeeyo wuxuu marka daliil u yahay nabigeena sal Allahu alay waslam ficilkuu sameeyey laga qaadanaya in qofka mudabarka, in qofku inuu dhihi karo muxuu qofka mudabar, markaan geeriyoodo ayaad xoroobaysaa, oo wax muxuu ahaa bannaan la ogol yahay weeyaan. Tan labaad, qofka isaga ah haddii aad maal la'aan yahay, maal la'aan hadduu yahay, waxaa u bannaan imaam almuslimiin iyo qofka mas-uuliyadda muminiinta gacanta ku hayo ninkaas inuu muxuu ahaa baabkiisa xagga iska dhiga oo kadibna ninkan loo iibiyey, kadibna maalkii asaga uu ku intifaaca. Ilan hadda wuxuu yidhi mark waxaad hortahay markaan dhinto, yaa hor dhiman doona horta? Ma addoonka hor dhiman doona mise waxaa weeyaan ninkaan hor dhiman doona? Maxaa yeelay qofkan addoonkiina waxba kama faa'idin, goroo dhiman doona ilah baa ogson, isagana waxba kama faa'idin, gaajo u dhimanaya. Addoonnimadii qofku baaqi bay ku tahay, maadaama ay saa ku tahay in marka uu ku noolaado oo hal daraf uu xelo inta labadaba isla baahnaan lahaayeen ayaa loo qaataa. Marka alcumuum taana iyadana culimada qaar waxay leeyihin marka haddii qof uu yidhaahda markaan geeriyoodo xurta, kadibna qofka uu geeriyoodo, maalkii asaga ahay uu ka tagayna addoonkaas u noqdo, addoonka isaga marka saas may ku xoroobaya? Maya, kuma xoroobay. Jamhuurta saasay qabaan, saa kuma xoroobay. Maxaa yeelay maalka isaga waa wax la dhaxla, waa maal laga tago, ninkan waa dhaxal.
Dhaxalka asaga marka qofka asaga waxaa loo ogoliyay inuu thuluth un dardaarmo, baabulwasiy muxuu isu rogaya. Saasay culamada qaar ama jamhuurta saasay qabaan weeyaan, oo muxuu ahaa wuxuu ka xuroobi karaa un laga xurayn karaa wixii thuluth iyo wuxun ka yar. Nacam, athuluthu wathuluthu kathiir. Intaas waxaa nooga idil bifadli illahi caza wajal, annagoo aada u boobsiinay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilimaam Cabdilghani Almaqdisi caleyh raxmat ullah, oon soo bilownay muddo aan aad u fogeyn, 20 cashirna waan ku Ilaahay subxana wa tacala nagu waafajiyey inaan ku marno. Horaana saan u sheegnay, muhiimadda waxay ahayd taysiir alcilmi, cilmigan in la taysiiriyo, in la fududeeyo. Horaanna waxaan u sheegnay maalintii aan bilaabaynay muxuu ahaa kitaab Alarbaciin, Qur'aanka in loo akhriya maqaasid iyo ghaayaat kala duwan. Maqaasidda waxaa ka mid ah alistishfaa, qofka inuu muxuu qur'aanku akhriya inuu caafimaad uu Rabbi ku siiyo subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah lithawaab, inuu thawaab muxuu ka helo inuu akhriyo. Waxaa ka mid ah liltacallum, waxaa ka mid ah liltadabbur, waxaa ka mid ah lilistinbaat, wama ilaa dalika. Aqraad ilaa sideed culimada ay gaarsiiyaan ayaa Qur'aanka loo akhriyaa. Xadiidka nabigeena alay slat slam isna waa la mid, waa la mid asna. Waxyaabaha loo akhriya waxaa ka mid, inkastoo dee isku 100% isku mutaabaqaynaynin, in xadiidka nabiga alay sla slam dadka loo taysiiriyo oo loo wara oo dadka ay dul maraan. Ilan saxaabada nabigeena sal Allahu alay ali wasalam iyada oonan hal xadiid loo fasirin ayay intaanu fiqi ka qaateen iyo ragga ka dambeyba. Axaadiistan ad arkaysaan sharax maaha, waa axkaamtiio saas loo fidiyey in la wara, dadka loo wara oo axaadiista nabiga alay slat slam loo taysiiriy inay maraan. Markii hadda kitaab Cumdat Alaxkaam oo 420 xadiid ah laga dhigay 20 majlis, oo majlis ugu badan uu yahay saacad iyo rubuc, waad garan kartaan waa taysiir aan caadi ahayn. Kitaabkii ahaa Metn Ibn Abi Jamra, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo taysiiriyey inaan ka dhigno 13 majlis. Kitaabka Arbaciinka waan ku dheeraanay, laakiin wuxuu asna lix majlis uu ahaa. Marka taana towfiiq min Allahi caza wajal ood Ilaahay subxana wa tacala waafajiyey iyo dadkii in loo wara xadiidka ay maraan oo muxuu u fududaatay inay xadiidka nabiga alay slat slam ay maraan ayaa muhiimadda ay ahayd sida dhabta ah. Aqraabta loo aqriya waxaa ka mid ah in istinbaad laga sameeyo oo muxuu ah xadiid walba la dul istaago oo jamiica nawaaxi laga darso, luqad ahaan loo darso, lataa'ifu sanadka la darso, sanadkii lataaiftiisi la darso, waxaa weeyaan axaadiista tacaarudka uu ka dhici kara iyo isaga laisu geeyo, riwaayaadka dhan istiqsaal lagu sameeyo, wax alla wixii riwaayadu xadiidkan oo leeyahay la keeno, wama axkaamtii ku jirtay lasoo saaro, fawaa'idii la sheego, wama waa ariiq min auruq. Laakiin hore bisaan u sheegnay, sabarkii aad buu u yaraaday, sabarkii aad buu u yaraaday. Sheekh Umal, Ilaahay subxana wa tacala asagoo caafimaadda noo keeno, markii dowladii halkaan aan ka wadnay shantii muxuu kitaab aan akhrin jirnay, wuxuu yidhi, waa taqaanaan aan filayaa, take away, cilmi take away ah beryahan muxuu ah loo baahday, ma garateen, in la istaago hadda maqaayadahan la fariisto, waxyaabahan dadka in maqaayadahan la fariisto waxaa keeni take away lama haysto, take away aan jirin. Maqaayadahan kulli way xirmanayan haddii qolyo take away muxuu ahaa meelahan ay ka furtaanoo cunadii oo diyaar hoo diyaarsan muxuu ahaa boqolkaashi la iska bixi hore usii qaada laiskugu kaaxiro, cid maqaayadahan fadhiista lama arkeen oo dadka deg deg aaday u rabaan. Wuu qaadanaya dukaankii intuu maqaayad ay kaga lumi lahayd muxuu ahaa ay wax badan kaga lumi lahaayeen, waqti badan kaga lumi lahaa. Markuu masaajidka "Salamu calaykum" yidhaha, hore usii maraya, take away qaadanaya cabitaankiisi muxuu ahaa Pepsidii wixii amaba Coca-Coladii hore u qaadanaya ama wixii cabitaankiisi amaba muxuu juicekiisi caadiga ahaa, dukaankii hore ka fadhiisanaya, isagoo marka ganacsigiisa wata. Salaaddii un 15 daqiiqa oo galay mooyaane intii kale waa u baahnaan lahayen. Lidalika waxa weeyaan cilmiga laftigiisaasuu noqday deg degaa la iska rabaa. Haddii la yidhaha kitaabkan waa loo fadhiisanaya, hadda Cumdat Alaxkaam aan ka dhigno tusaale ahaan ilaa 70 cashir laga dhigo, yaa fadhini? Waxaan u malaynaya rag yar baa muxuu soo hari, soo saas ma. Marka taysiirka isaga muhiimadda waa noocaas, insha Allah caza wajal. Waxaana Ilahay mahadi subxana wa tacaala, barnaamijka horey bisaan u sheegay saddex qayboodaan ka dhignay, mustawayaadaan u qaybinay. Mustawaha koobaad waa saddex kitaab: waa kitaabka Arbaciinka ah iyo kitaabka muxuu ahaa Matni Abi Jamra iyo kitaabka Cumdat Alaxkaam. Barnaamijkaas mustawahaas koobaad wuu dhammaaday. Rag baa ku hari doona mustawahan, rag baa mustawahan ku hari doona. Had soma iskuul marka la gala somaadaan arkin in muxuu ahaa primaryga dad baa ku hara? Somaad arkin primary markay dhamaystaan oo eidka qaataan, dad baa hawshooda iska wata oo muxuu ahaa iska ganacsada oo iska naga guursada oo danooda iska qabsada, dad baa ku hari. Kadibna secondaryga qaar baa geli oo dhamaysani, qaar baa haddana ku hari. Kuwaan ma ay khasaarin, muxuu ahaa primary ku haray, soo ma ogidin? Wax fiican baa u bilowday, fartiya yaqaanaan, Ingiliishka yaqaanaan, Kiswahiliga yaqaanaan, xisaabihi yaqaanaan, in yaroo muxuu ahaay adduunkooda ku dhamaystaan ama ku wataan ayaa muxuu ay heleen.
Secondaryga qofka kale ayaa ka wanaagsan, oo hadda muxuu ahaa qof aanan secondary dhamaynin Kenya systemka ka jira diploma ma qaadan karo, laakiin certificate iyo meelahaasu muxuu ahaa aad marmari karaa. Okay, markii qaar ba haddana hari, markay secondaryga qaataan qaar ba hari, kadibna waxaa loo gudbi jaamacadda loo gudbi. Jaamacaddii marka laga baxaa haddana waxaa inta badan dadka waxay jaamacaddaas halkaasa la joogi, qaar ba haddana master usii gudbi, wamaa ilaa dalika. Marka annaga muhiimadda waa ibtidaa'i iyo mutawasit iyo thanawi, amaba ibtidaa'i, amaba waxaan dhihi karnaa xadiidka nabiga aan si fiican u habayno. Qaybta koobaad waa cilmi muxuu aha tacliimta liasaasiga oo hoose oo ilaa secondaryga tusaale ahaan. Qaybta labaadna waa marxalada jaamiciga. Qaybta saddexaadna waxaa weye marxalada diraasaad culya ay dhahaan. Marka insha Allahu tacaala saddexda kitaab saas ay ku dhamaadeen. Saddexda kitaab oo ku xigta laa shaka xajmi ahaan way ka wen yihiin muxuu aha kutubi aan soo marnay. Kitaab waxaa weeyaan 1500 oo xadiid wa. Kitaabna waxaa weeyaan 1900 oo xadiid wa. Kitaabka hadda lama sheegay, xabaha raadinin la sheegay, soo maadan garan. Kitaabna waxaa weeyaan hadduu Ilahay idmo subxaana wa tacaala isna 2000 sankuu saaraya. Arbaciinka saan ku akrin waad garanaysaan, waan u yara nasanayni. Kitaabkii ku xigay u yara dhaamay. Haddana caawa inaan saan u boobsin weli ma ay dhicin aan filaya. Sababtana waxay tahay in waxa soo socod saan ay noqon doonaan in la ogaado. Marka insha Allahu tacaala marka ay marxalada saddexda kitaab dhamaadaan kadibna waxaan u gudbaynaa alummahaat sita biidn illahi caza wajal, oo muxuu ahaa saxiixeynka iyo sunankii, ayagana waa lix. Marka waa saddex oo mustawaha koobaad ah, saddex mustawaha labaad ah iyo lix oo mustawaha u dambeeya insha Allah caza wajal. Waana cumri runtii. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuuna gaarsiinana waafajiyo noona taysiiriyo subxana wa tacaala. Marka intaas waa irshaadaat iyo kawarqab, waana runtii waan kugu tahniyadeynaya, naftayduna ugu tahniyadeynayna, Ilahayna waan ku mahadinayna subxana wa tacaala in aad maraaxishaas inta aan soo marnay uuna waafaji inaan soo marnay. Waa runtii waqti dheer wa. Waqtiga aan bilownaad garanaysaan waxay ahayd habeenka 3 Muxaram ay ahayd sanadkan bilowgiisi, leylat athalith min shahri Muxaram. Caawana waxaan joognaa leylat alxaadi cashar athani cashar min shahri Rabiicin Jamaada alula. Waa meeqa bilood? Waa Muxaram, Safar, Rabic Alawal, Rabic Alaakhir, waxaa weeyaan 4 bilood. Waa 4 bilooda. Weliba waxaan fasax galnay 20 iyo dhowr maalmood oo hal mar isku xirnaan galnay, waa xasuustaan soo may? Marka baaqashana way jirtay, laba habeen waxayd ma garanay. Alcumuum baaqashadana waa cudur, waa taqaanaano dabcan baabkeeda baab socona maaha in wax laba baajiyo, baabkeeda baab socona ma ahan. Waa in laiska daayo waxaan oo faraha lagala baxa, ama ha noqdo nin mudaris ama arday ha noqdo, in waxaan faraha laga baxo oo muxuu faraha lala gelin, iyo in lagu camal falo la astasilana asacba aw udrika almuna faman qaadat ilaamaalu ila lisaabiriin. Marka in muxuu ahay dhexda la dhuuqsada, dadka saar ma ahaan doonaan. Markii hadda mustawaha labaad la gaaro dad badan way hari doonaan, mise waa la joogi doonaa insha Allah, narju dalika. Laakiin muhiimadda annaga waxaan ku xisaabtamaya 20, 20. Hadafka annaga waa 20. Hadda dadka fadhiya hadda maxay leeyihiin? So aad uma badna, laakiin mudariska halkan fadhiya amaba qofka kelimadan jeedina inuu ka cilmi badan ummadda ma aha, laakiin meeshuu fadhiyaa waa wajhi. Hadafka waa 20 qof oo cilmigan xadiidka nabigeena alayh slat slam xambaaro oo dul mara, wax badanna ka faa'iido in la helo weeyaan. Haddii aan 30, 50, 100, 200, 500 helno waa ziyaadat khayr, lakin hadafka iyo meesha aan targetka annaga waa 20-ka qof, 20 shakhsiya. Marka Allah idin barakeeyo. Taas waa iska muxuu ahay min baabi tawjiih. Waxaadna ogaataan ikhwaani fillah, culimadu waxay yidhahdaan qofku waxaa ugu fadli badan, dadka waxaa ugu fadli badan ahlu xadiidka. Hadda meeqa xadiidan akhrinay? 20 tusaale ahaan. 20-kaas imisaa jeer oo qofkii dhawaaqayey oo muxuu akhrinayay uu yidhi sala Allahu alayh wasalam? Imisaa jeer ood adinka dhahdeen sala Allahu alayh wasalam? Marka waa ajar aan la koobi karin. Idan tukfa hamuk wa yukfar laka dambuk, baabkaasaa ku taagan. Marka ikhwaaniinta ayada ha la ogaado. Ibnujawsi inuu ahaan filaya mise Ibn Xasmi uu ahaa, wuxuu leeyahay laba sheekh baan ka faa'idaystay anigi, intii rag badan baan wax ka dhegaystay, laakiin labadaa sheekh waxay ahaayeen nin ka mid ah markuu xadiidka nabiga bilaabo alayh salat salaam uu ooyin jiray. Ooyin xaggey taalla? Ooyin xaggey taalla? Markaasaa wuxuu leeyahay casharka bilawgiisa ilaa dhammaadkiisa yacni qalbigayga isagoo qoyana saas u socon jiray. Ninka kalena waxaa weeyaan isna taqwo saasuu ku sheegay. Marka waxaan kala jeedaa in niyada xitaa hadduu muxuu ahaa ninka meesha fadhiya uu qalbi angegan yahay ood waxba muxuu ahay khushuuci walaa oohin ayna jirin, Adiga cid kaa mancinays ma lahan inaad oyso ood khushuucdo. Nabi Maxamed alayh slat slam ayaa muxuu ahaa laga shekeynaya xadiiskiisa alayh slat slam. Marka likullin wajha. Marka alcumuum taana iyadan insha Allahu tacala inaan ogaano. Waxaan usoo daadagayaa marka kitaabkii wuu dhammaaday. Horaanna waxaan u ballan qaadnay in mustawahan koobaad in aan shahaada ku bixino, soo saamayn. Mustawaha labaadna shahaadaan ku bixin doonaa, mustawaha saddexaadna asna shahaada iyo ijaazaan ku bixin doonaa insha Allah caza wajal. Waa laba, shahaada iyo ijaazo. Ijaazada marka waxaa qaadan doona 20-ka u dambaysan umayna, alcishruuna alakhiiruun. Marka insha Allahu tacaala shahaadada markaasaan ku bixinaynaa. Duruustii dowradii aan geli jirno hore waad ogeydeen, nin alla ninka soo fadhiistay oo korsi meesha fadhiyey ayaa muxuu aha shahaado loo qoray. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah in hadda ay xafiiskaas Sheekh Cabdirashiid ay shahaadooyinka iyagoo muxuu isdul saaran raggii loo qoray ay ka buuxaan, weli aan laga qaadanin. Marka khibrad baan u yeelanay. Marka baabkaas marka waxaa lagu kala saaraya qof alla qofka imtixaan gala bes ah shahaado la siinaya, qof kale iskuma dhibaayo. Imtixaankana ajal iyo mudduu leeyahay. Waa habeenka insha Allahu tacaala sabtiga ay soo gelayso iyo habeenka axadda ay soo gelayso. Haddii uu nala fogaado, habeenka isniintan waan ku daraynaa, lakiin labadaa habeena imtixaanka la qaadaya. Imtixaanka ma dheeryahi uu weydiiyey Maxamed miya Cabdiraxmaan? Wuxuu leeyahy imtixaanka ma dheeryahi? Seen ka dhigna? Ma dheerayna mise waan gaabinaa? Imtixaanka waa wasat, dhexdhexaad waa, khayr umuuri awsatuha. Midda kale, insha Allahu tacaala asaaliibtiisa iyo howlihiisa habeen dambe hadduu Ilahay qadaro ayaan markii aan helno cadadka diyaarku ah imtixaanka inuu galaa koraan fadhiisan doona habeen dambe. Marka salaada maqrib laga baxa, in alla intii isqortay iyo intii aanan isqorinoo diyaar u ah imtixaan koraa imaanayaan insha Allahu tacala. Bacd almaqrib koraan isugu imaanayna, halkaas ayaan fadhiisanaynaa. Imtixaanka habka u dhacaya xogaho qish baa laydin siinaya. Soo hadda iskuulaadka waxa qish iyo lama bixiyo, xogaho qish baa la siinaya. Qish laakiin bannaan waa kan kii xaaraanta maaha, qish yaraan bixinaynaa. Habkii ay wax u dhacayaan, su-aalaha si laisu weydiin doona, noocuu noqon doona, qof walba inta la haysan doona haduu Ilahay qadaro, muddada ku filan ayaan insha Allah bixin doonaa. Kadibna usbuucaas oo dhan fasaxaad noqonaysaan. Oo intaas waa lasoo mudaakarayni, waa loo diyaar garoobi imtixaankii. Kadibna habeenka uu sabtiga soo galaa, haddii aan garana marka cadadka inuu badan yahay oon laga gaarsiin karin, waxay noqon doontaa inaan bacd alcasr group group intaan u qaybino, kadibna bacd casr ay group soo galaan oo imtixaanka qaataan, bacd almaqrib group ay soo galaan, saas aan u kala qaybino. Ila imtixaanka uu dheeran doonaa taqriiban, oo waxaa la isweydiin doonaa su'aala. Imtixaanna sidiisaba uu cabsiyuu leeyahay, laa shaka, laakiin waa lagu qasban yahay, ikhwaani fillah, in imtixaan la qaado. Haddii uun cimaamad lasla wada duubto oo kulli cimaamad la wada duuban yahay, ya kitaabo la wada haysto, yaa wax xambaaray oo ummaddii wixii u gudbin doona iyo yaanan wax xambaarin, see lagu kala saari? Waa mushkilad. Lidalika jaamacadahan hadda imtixaankan la qaado oo ragga ay dhexda xiranaan oo habeenka la soo jeeda, ha u malaynin in muxuu ahaa meel cidlo iyo bilaash ay tahay. Qofka waxaa la fahmaya qofka aqoontan xambaaray iyo qofka aan xambaarin. Sidoo kale waa tanna. Marka culimadan way samayn jireen. Annaga hadda waxaan waa iska wax fududo, waxaa laga yaabaa in kitaabkii dhanba meelo yar laga weydiiyo kooban, laakiin ragga hore waxay ahaan jireen xagga qofka la fariisanaya, kitaabka dhan ka soo baxaya, kitaabka dhan daraf ilaa daraf ka soo baxaya. Marka kadib muxuu ahaa ijaazadii la siinaya weyaan. Marka insha Allahu tacala saas ayaan ku ballamaynaa. Habeen dambe cid alla cid isqortay oo qoran iyo cid alle cid aan qornaynba koraa imaanayan. Laakiin ciddii aan qornayn waxaan codsanaynaa Sheekh Cabdirashiid iyo ragga walaalaheen halkan jooga, ya buug halkaan u yeelaa, in marka salaada cishe aan ka baxno aan loo kala kicin oo muxuu ahaa lisqoro. Kadibna walaalahan waxaan ka codsanayna insha Allah caza wajal in habeen dambe iyada oo computer garaysan oo qof walba muxuu ahaa magaciisii iyo telephone numberkiisii haddii la heli karo, haddii aan la heli karin muhiim maaha, adi qofka magaciisii oo saddexan in ay noo soo type garayaan, oo habeen dambe marka aan muxuu ahaa inti diyaar u ah imtixaankii aan wax isla qoondayno, group walba marka waqtiga ay soo galayaan aan u qoondayno. Saas insha Allahu tacala inaan ku talagalno ayaan codsanaynaa. Ayib, qofkii imtixaan aanan gelin marka oon imtixaana diyaar u ahayn, soo ma dhici kara qof imtixaan aan rabin in axaadiista nabigan alay sla slam iska dhegeysto, cilmi dhagoodkii caadigaha ma loo diidaya? Maya. Nacam, lax u diidaya iyo muxuu ahaa ku adkayna ma lahan. Lidalika waxaan gruubka yar u bixinayno waxa weyan kuwa waxa la rabaa in la shiido, in la shiidaa la raba oo macsara laga soo saaro, kuwa ayaga la macsaray, ma garateen? Laakiin muxuu kitaabka in la dhegaysto oo laga faa'iido oo muxuu aha wax ishkaal haba yaraato oo ku jira ma lahan weyan. Ayagana kitaab markuu dhamaad ragga ayaga ah Kolley ma qadi doonaan insha Allah caza wajal. Markay u liid tahay ajirna waa ka dhargayaan, cilmina waa ka dhargayaan, shahaado bay helin. Marka insha Allahu tacala saasaan isku ogsoonahay. Haddana insha Allahu tacaala sheekhana Sheekh Cali Wajiis ayaa Ilaahay uu subxana wa tacaala booska soo fariisiyey annagoon u yeerin, marka inuu kelimana siiyo noona duceyo insha Allah tacala ka codsanayna. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Jaza allahu fadiilat asheekh adoctor khayr aljaza wbaaraka fi sacyihi wa juhdihi wa cilmih. Kulley tacliiq laa tacliiqa, tacliiq ma jiro, laakiin waa uun ducadii ayaan toosu gelaynaa oo iska ducaysanaynaa. Runtii waxaan uun idinkugu hambalyaynayaa masjidkan. Wax badanaan anigu markaan munaasabad jaanis u helaan sheegi jiray inuu yahay jaamacad, laakiin caawa jaamacad shahaadooyin lahoo noqda fursad waa. Doctoorka shahaadooyin iyo hadda wuxuu noo sheegayaa duruus akaademiyahoo shahaado lagu bixinaayo oo mustawayaad leh oo runtii horumar leh. Hadda ka horaan waa hore waxaan dhallinyarada ragga qaaraa joogaan umaleyna waxaan usoo jeediyey sanadka hore eed maktabooyinkanaan kormeeray. Marka duruusta duuban ee masmuucada ah iyo midda maaragtay la duubay ee shariidka ku jirta ama ku jirta maaragtay falaashyada ee aada u faraha badan leh ee meeshaan taal ayaan aada ula cajabay ee culummada waaweyn ay duubeen. Haddana Doctor Aadan uu kusoo biiro runtii oo aada looga faa'iidi doono duruustiisa. Sheekh Maxamed iyo culimo badan oo Shariif Tawiil iyo Sheekh Maxamuud, Doctor Sheekh Maxamuud Shibli iyo rag kale oo kasii horreeyey iyo rag kaleeto udhexeeyey iyo rag badan ayaa duruus aad u badan ayaa maktabooyinka yaalla. Marka hadda kahor waxaan soo jeediyey, mar waxay ila tahay ikhtiraaxaas doctoorku inuu qaadi doono isagoo isagaa akaademi weyne balwaro u samayn doono in duruusta hadda la duubayo hadda doctoorka uu wado runtii 12-kaas kitaab oo aad u qiimaha badan ee axaadiistii nabiga sal allahu alayh wasalam alafaadka lagu soo aruuriyey ah, oo anaga kuliyat alxadiid fi jamica islaamiya ayaan caawa xasuustay markaan arday ka ahayn ayuu runtii doctoorkuna xasuusiyey. Marka wax kale jaamacadaha ma jiraan, waa uun duruustan oo si fiican loo tarkiisiyey, si fiicanna qofka waqti ugu bixiyey waayo. Marka haddii duruustan hadda socota oo 12-kaas kitaab silsilat alaxaadiid ah runtii mukhtaara ah, kutubta xadiis aad u badan tahay laakiin waa mukhtaara, kutubun mukhtaara afwan, iyo kutub talaqat biha alummatu bilqabuul, kutub yacni layska dhaxlay oo barakaysan oo la wada garanaayo a'immadii aliftay oo jiilba jiil kaleeta maarata uu ka dhaxlay. Waxaa la yidhahdaa kutubta cilmiga ku jira yacni shuhrada ma siiyo iyo tandiimkeeda kaliya, ee waxaa shuhrada siiya saaxibulkitaab ikhlaaskiisa iyo alla kacabsigiisa ayaa inta badan shuhrada ayuu kitaabku ka helaa. Kitaabkan Arbiciin Nawowiga hadda sheekh uu idinkugu bilaabay wuxuu ka mid yahay min arwac alkutub intishaaran wa baraka. Waxaa kaloo lamida kitaabka Riyaad Saalixiinka ah oo ajandaha idinkugu jira saan rajaynaayo, iyo kutub kaleetoo fara badan. Kutubtan iyo kan laftiisa oo Almaqdisi oo hadda caawa noo dhammaaday, kutubta aad u barakada badan leh oo caalam alislaami quruuntii lagu alifay oo qarnigii lixaad iyo qarnigii sideedaad iyo kabacdi iyo xilliyadaas ah oo hadda 1000 sano laga jooga qaarkood la kala qaadanayay ee la xifdinayay, sidii kal faatixa sheekhad u sheegayay saarku oo ardadu isaga bixi jireen, wax caadiya ma aha. Waxaa loo celiyaa alimaam Nawawi ama alimaam Cabdilqani Almaqdisi ama ragga kaleeto ama Sancaani ama Alxaafid Ibnu Xajar iyo keyrkood, yani iyo dee umahaatu sita raggii waaweynaa kasii horreeyay ayagu oo jibaasha waaweyn ahay oo Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ugu weynaayeen. Yacni raggaas sida Ilaahay ugu xiraayeen iyo taqwadoodii iyo ikhlaaskoodii iyo maxabadoodii waad ogtihiin. Bukhaari xadiid kasta markuu qoraayo waxaa waa soo weysaysan jiray, calaa wudu ayuu maaragta ku wada diyaariyey kitaabkiisa. Habeenkii oo dhan maruu kitaabka xadiidka uu diyaarinaayo iyo maruu salaad ku jiro, maruu cibaadaysanayo, ooyaayo ahaa oo salaatuleyl uu ku jiro. Marka dad ducaysan wey. Marka in dadkaas yani lala tashabuho oo toos loo qaato sanadka, hadda sanadka sheekh waad arkaysin sanad mubaashara waayo, oo qofku hadhow silsilada uu xataa xadiid ku qaato waa silsilo u sugan oo uu qaadan karo ilaa nabiga ay ka geli sal Allahu alayh wasalam oo laga dhexlaayo. Marka arrin aad u qiimo badan waayo, waa arrin aan la heli karin. Waxa aan hayno oo dhan aydaa ka qiimo badan. Sidaa daraaddeed muqtaraxigan kusoo celinaya mar kaleeto oo hadda weliba culum fara badan kusoo biiraysa oo hadda socota, waxa weeyaan kutubtaas sajilan.
Oo culummada hore oo Sheekh Maxamed oo ugu caansan yahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Shible iyo ragga lamida ah, haddana doctoorku runtii oo juhdi mubaarak ah uu kusoo biiriyo aad u qiimo badan. Culumtaas anigu waxaan qabaa inta la tafriiqiyo oo rag loo diro aqoon-yahana, doctorow, oo la habeeyo, in ayada lafteeda laga dhigo machad cilmi ah oo shahaado lagu qaato, oo inta la aruuriyo la alifo, oo mujalladaad la isugu geeyo, oo jaamacad loo furo, oo laga soo la barto, la iskana dhaxlo, oo aan lagu sii dayn maktabooyinka iyo maarata falaashada iyo inay ku duqowdo, ay ku baaba'do, inaan lagu sii daynin quluubta loo soo wareejiyo, in lasoo nasakho oo loo soo irsaaliyo quluubta aaday muhiim u tahay. Rag aqoonteeda lena waa fadhiyaanoo ninkan dhallinyarada yuusa idin gambanaya, waa doctor, nin dhallinyaraha oo caalima oo doctor oo haddana daki ah oo jaamica alislaamiya marka uu joogo wuxuu ahaa jira, xataa jaamacadda haddiisan nooga dhigin nasiib lahayn. Raggaasoo kale maba soo daysa jaamacaddu. Raggaas imtiyaaska ku qaatay ilaa doctoraa oo dhallinyarada ah oo faahimiinta ma soo daayaan jaamacaddu. Laakiin uun waxaan u malaynaya doctoorku isagaa isaga soo xiisa dalkiisiyo halkan soo aaday. Qaarkoodna intay jaamacadda joogaan ay jaamacado kaleeto ay sii raadsadaan ama meelahaas Yurub iyo looga meelahaas oo dhan, isaga waxaasoo dhan waa badda kaca buu yidhi, markaasuu soo fariista halkan, waa fursad. Marka runtii waxaan idin leeyahay marka inaan alxamdulilahi la yidhaahdo, Ilahay lagu xamdiyo. Arrintan imtixaanka iyo sida doctoorku u sheegay tacliiq male, laakiin waxaan ku ta'kiidinayaa odayaashii jilibdiirta oo aniga da'dayda inaan dhallinyaradu aysan ka adkaanin. Yaan loo malaynin dhallinyarada kaliya inay active tahay. Waxaan u malaynaya jilibdiirta lafteedu inaysan ka maqnaa doonin meesha oo ay soo geli doonaan, oo waxba ha cabsanin. Axaadiistaas kuwo dhadhin loo gaagaabana waxaa jira aad dusha ka xifdi kartid, haddii wax lagaa weydiiye aad soo tuuraysid markiiba. Marka isku dayga laftiisa iyo casiimadu qiimo badan bay leedahay, qiimo badan ay leedahay. Taana waa aad u muhiim. Waxaan kaloon u malaynayaa in gabdhaha laftooda yaan lagu dayman la'aanin. Gabdhuhu aaday u fahmi badan yihiin, waana dadaal badan yihiin. In silsilada lafteeda iyo duruusta qaab uun loogu habeeyo iyaga laftooda oo maaragtay ay u qaataan oo duruus la siiyo, oo ragga culummadu ay jadalka wax laga geliyo iyaga laftooda iyo jiilka dhallinyarada laftooda oo yaaficiinta ah. Waxay la tahay 20-ka ardoo hadda shahaadada qaadan doonta ayaa qaybahaas doctoorka gacan ka sii doonta oo iyagu dabaqaadkaas hoose u soo u dejin doona barnaamijka. Waxaan kusoo gebagabaynayaa mar kaleeto runtii Masjid Abubakr Asidiiq waa ismun calaa musamaahu. Waad ogtihiin sida Abubakr radi allahu canhu meeshuu islaamku uga jiro, waxaa weeye darajada koobaad bacda annabi, awal isaga ah sal allahu alayh wasalam. Soo saas maa? Waaba caqiida arrintaas, soo maa? Ahlusunna waljamaca waaba caqiidaysan yihiinba. Waad ogtihiin dadka ahlu sunnada oo muslimiinta ah waxaa weeyaan awalu hadihi alumma bacda nabiyiha Abu Bakr radi allahu canhu fi lfadli maaragtay waljihaad walinfaaq walmaxaba waliimaani billahi subxana wa tacala, kulli isaga ah. Maantana waxaa lagu salliday oo aad ogtihiin nimankii mujrimiinta ahaayoo raafidada ahay, labadii imaami ugu weynaa muslimiinta oo labadii khaliifo ahaayoo nabigu sal lla alay slam uu u dhiibay ummaddanba isagu maaragtay uga tegey, ayay diin iyo tawxiid iyo ka dhiganayaan caqiido inay gaalaysiiyaan ay lacnadaan. Waad ogtihiin, waad ogtihiin meesha ay ka beeshay. Waxa weeyaan waa cudur aan laga bogsanayn waayo. Markaasay dadkii Soomaalida ahay iyo dadkii Afrikaanka ahay iyo Jabuuti iyo waad aragteen inay dhex wareegayaan, say fidinayaan. Marka Macalin Jacfar waxaa ku qoran dhalinyara, waxa weeye doctorku dhib dee wax muhiima yihiin. Waxa weeye marka waxaan ka wadaa taasna waa in isha lagu haayo oo la ogaado in dagaal uu socdo oo saxaabadii loo soo dhigtay oo aybadii ugu waaweynay loo soo dhigtay oo caqiidadaas. Annaga hadda Soomaaliya dagaal xoog leh waxaan aragnay idoo hoosta idoo nala sitaba intii noo yimideen nimankii oo yidhaheen muslimiinaan nahay oo safaaradaan furanayna, jamciyad la yidhahdo Imaam Alkhumeyni keeneen, magaceedaaba dad maqashaad maxaysaaba ay waxay bilaabeen inay masaakiinta isbitaalladii daawo. Afkaartana waa hoos socotaa. Marka dambe waxaan aragnaa dad saf ugu jiraba oo tashayucooda. Horta marka ugu horreysa xaa Abubakar iyo Cumar xukunka islaamka waxay u boobeen, waa la boobad oo toos loo leeyahay. Xukunka xaa looga boobay ahlubeytka? Ahlubeyt ma taqaanin ee iimaanka Allah guliye ka bax, xaa ku geliye waxay ka yaqaaniinna ma leh. Ahlubeytka xaa loo dulmiyaa maana lasoo fariista. Waxa weeye marka arrin khatiira waaye. Idinka laftiinnu wixii Soomaaliya laga sheegay idinkama dheera. Waxaaba laga yaabaa in agtiinna ay kasoo halkan kasoo degeen marka hore. Marka waa in isha lagu haayo. Gebagabadii waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in nabiga sala allahu alayh wasalam, si doctoorka uu noo sheegay, majliska nabiga anagoo fadhina maanta noola mid tahay. Haddii hadda maanta lagu dhihi lahay Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam aa Nairobi ka soo degay oo wuxuu fadhiyaa meel heblo, dersi buuna bilaabay oo duruus u akrinaya, qofkii qof idinka ka maqnaan laheed, ka baaqa laheed.
Waxay ila tahay xataa baawur lama raaci lahayn, waa la isku sii dayn lahaa fagax, markaasaa la wada carari lahay. Nabiga isagoona hor fadhiya sal Allahu alayh wasalam ayay la mid tahay markii caalimku isagaa dhexla nabiga sal Allahu alayh wasalam, dhexaltooyda isagaa haysta. Nabiguna wixii uu akhri lahay hadduu yimaado caawa waa axaadiistiisa, waa midda la akhrinayo. Taa lafteeda wax kale ma ahan, waa wax Ilaahay subxana wa tacala uu soo dhiibay, waa kitaabka Ilaahay sharxiisi, waa sunna tadbiiqiya. Marka taana waa inaan Ilaahay ugu dhowaano oo qalbiga aan ku hayno, oo mar walba markaan xataa albaabka ka baxno masjidka, qolkeena intaa joognay, goobteena ganacsiga, waxay ila tahay inaan xifdiga iyo mutaabacada iyo akhriska iyo laqbaha laftooda. Waxaa aad aan hoosta uga xariiqayaa manhajka doctoorka oo runtii aad u jeclaystay. Manhajka waxaa waaye manhajkaas lasoo gaabinaayo ee laqbaha iyo tawjiiha iyo wixii laftaadka ku jira meesha oo axkaamaha ku jira si kooban loo dul maraayo. Shan faa'iido waaweyn buu leeyahay, laakiin waa idin ku dheeraanaysaa, saddexan kusoo gaabina. Faa'iidada koowaad waxa waaye in la wada istiicaabo oo dad yaroo mutakhasisiina kaliya aysan qaadan darsigii, dhammaan jamaahiirtu ay wada qaadato. Waa faa'iida cumuum aad ugu qiimo badan waaye, waana in manhaj laga dhigtaa. Tag aweyga uu sheekhu u sheegayo, Sheekh Maxamedna oo kasoo naqlana, kelimad asiib ah waaye. Zamankan dadka joogaaba waxooda dhan waxay noqdeen tag away, soo ma? Wax fududay rabaan in ay hor u socdaan, dadka walaxaa raacay meel u socdaan mataqaanid. Marka xoogoo intaad ordi laheedeen oo intaad wax kala qaadatiin, axaadiis horu qaata, xoogoo axaadiisoo koobanood wada fahmi kartiin. Taas faa'iido waaye. Faa'iidada labaad oo aad u muhiimka iyaduna waxa waaye, waxay dhihi jireen culummadu, yani callimuu annaasa oo callimuu talaamiidakum ama tulaabakum siqaar alcilmi qabla kibaarihi. A'imadii salafkaa dhihi jiray, horta cilmiga kiisa yaryar barta intaadan kiisa waaweyn gelina. Waxaa ka mid a waxyaabaha dadka daaliya in ardayga isagoo ibtidaa'i ah oo bilow ah lala galo masaladii fi kulli tafaasiiliha. Hal xadiid caawa haddii doctorka akhri la yidhaahdo bikulli ma yaduuru xawlahu, xadiidka isagoo dhammeynaa cishaha la addimaya, waa kan sheekh waa taagan raalli ahaw. Marka waxaa ka qurux badan in intaasoo axaadiis inta la maro, qofka horta marxaladda hore uu istiicaabo axaadiis badan oo axaadiista la dhammeeyo. Waxaan aaminsanahay in sha Allahu sanadka 78, 38-ka ama sanadka soo socda oo 16-ka miilaadiga, in haddii sida hadda manhajka sheikhu ku doctor ku socdo lagu socdo, in lagu dhammayn doono 12-ka kitaab, ama hadday daahdo 17-ka la gelayo 6 bilood ugu horreysa. Marka 2 sano in lagu maro jamiic kutubta ra'iisiga axaadiista, 12 kitaab ee maraajicda lahaa bilmustawayaat athalaatha alati dakaraha doctor, waxa weeye waa akbar maksab waaye oo la gaaro waayo, qofka uu noloshiisa gaaro waayo. Annagu xataa ma helin jaaniskaas, qajajac iyo inaan ku dul marna waa dhici kartaa, laakiin sidaas cilmi nin dhisan oo caalima oo fadhiya ee duruus la soo diyaariyay oo loo soo xaadiray masjid ka socota, waxa yaal waa yar yihiin. Marka jaaniskaasi aan la dayicin. Faa'iidada saddexaad ay leedahay waxa waaye oo iyaduna aad u muhiimka ah, idinka laftiinna in sheikha cumriga laysma siin, meer la gaalaya lama yaqaano. Marka in fursadda laga faa'iidaysto, alfursa zamaniya waa dahabiya. Marka intiinan in joogaysa lama yaqaano. Haddii hadda la yidhaha caawa 40 sheekh akhri, labada sane soo socotana ku qaraaxaysa si fiican u akhri, labadii sane waxaa dhici karta in dhamaatay iyadoon 40-ka la dhamayn. Marka in akbar qadri min kutub la maro inta laysla joogo, noloshuna ay jirto, fursadduna ay jirtana, waa jaanis. Marka aad uad mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xadrada nabiga sal Allahu alayh wasalam sidaan caawa isla joogno oo noo xaadiriyo, shafaacadiisna uuna geliyo, dadka uu inta hogaamiya jannada ku hogaamina uu nagamid dhigo, dadka ansaarulxadiis, ansaarulkitaabi wasunna noqdan Allah nagu daro, dadka siday masaajidka iyo masjidka iyo salaada isugu yimideen, kitaabka isugu yimideen, qulubta isugu timid, aan wax kale ku kala tegin, oon qabyaaladu kala geen, oon deegaan kala geen, oon dana adduunya kala geen, Ilaahay xargiisa iskala qabsan Allah naga dhigo. Cilmigana Ilaahay qulubteena hau furo. Runtii waxa waaye qofka in masaamicda qalbiga loo furo cilmiga wax sahlan ma aha. Ducadana hala badiyo, Allahuma aftax qalbii masaamic qalbii lidikrika ay dhihi jireen. Marka waa in ducadaas loo badiyo, Allahuma aftax masaamic qalbii lidikrika, Ilaahu yani qalbigaygu dhegihiisa, dhegaha qalbigayga dikrigaa ku fur. Wax sahlan ma ahan. Ilahay hanoo furo. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum, taqabal Allah minna minkum salih alacmaal. Jazakum.
Bismi illah. Kolleyba aadaankii salaadda la israacina aan filaya. Cafwan, Sheekh Xuseen. Nasabkii Umi lmuminiin Maymuna bint Alxaarith radia Allahu tacala anhu ardaaha waxaan soo sheegnay oon codsanay in la sheego calaaqada udhexaysa ninka la yidhaahdo Khaalid bin Waliid iyo Cabdullahi bin Cabaas radia Allahu tacala canhuma. Labadooda ilma habreed bay ahaayeen. Marka ilma habreed bay ahaayeen. Marka Maymuuna waxay u ahayd labadaba habaryar bay u ahayd, iyadoo kooban. Jazahu llah khayran, akhuna waa soo diyaariyey masalada gabdhaha. Dabcan gabdhaha kor cashirka way ku dhegaystaan intaan ka warqabo. Marka Inta diyaarka ahay soo qoreyna insha Allah caza wajal. Marka imtixaanka waa laga qaadaya biidn illah caza wajal, waa laga qaadaya imtixaanka, xilli gooniya loo samaynayaa. Ha soo qoreena, hana noqdeena dadka imtixaanka galayan dadkii kitaabka ku taxnaa. Ragga hadda wejiga waa naqanaa, waa lays yaqaanaa, laakiin gabdhihii aada looma yaqaana. Marka gabdhaha is soo qoraan ha noqdeena gabdhihii casharka ku taxnaa min alarbaciin ilaa kitaabka cumdaha, iyagana cariif baa loo samayn doona oo kala saarto wixii hadda ka dambe insha Allah caza wajal. Baaraka Allah fiikum. Ilahay waxaan ka baryaynaa siduu sheekhuba noogu duceeyey biasma'i alxusna wa sifaati alculaa wa biismihi alacdam aladi ida su'ila bihi acطaa waida duciya bihi ajaab an yaxshurana fi zumrati Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Allahuma axshurna fi zumratihi, allahuma axshurna fi zumratihi, allahuma asqina xawdahu shariif sharbatan laa nadma'u bacdaha abada. Allahuma yasir xisaabana waqfir dunuubana watajaawaz cana waftax quluubana waasmaacana lilcilmi annaafic wawafiq jawaarixana lilcamali asaalix. Allahuma ajcalna min muxibi Muxamedin sala allahu caleyh wasalam aladiina yuraafiquunahu fi jannati firdows ya rab alcaalamiin. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma ya Allah ya raxmaanu ya raxiimu ya xayu ya qayuum ya da aljalaal walikraam. Allahuma اغfir likuli man xadara fi hada almajlis. Allahuma la tadc lana danban ila gafartah, wla haman ila farajtah, wla karban ila nafastah, wla dayna ila qadaytah, wla mubtalan ila caafaytah, wla casiiran ila yasartah, wla danban ila gafartah, wla xaajata min xawaaij dunya walaakhirati ila qadaytaha wayasartaha biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma اغfir limowta almuslimiin aladiina shahiduu laka bilwaxdaaniya walinabiyika bilrisaala wamaatuu cala dalik. Allahuma اغfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum watajaawaz canhum ya rab alcaalamiin. Allahuma la taftinna bacdahum wla taxrimna ajrahum wاغfir lana walahum ya rab alcaalamiin. Allahuma yasir kama yasarta lana itmaama hadihi almarxala, faatmim lana almaraaxil alaatiya biyusrin wasuhuula watowfiiqin minka ya rab alcaalamiin. Allahuma arzuqna alikhlaasa fi hada alcamal. Allahuma la tajcal liaxadin siwaaka fiihi nasiiban ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalhu khalisan liwajhika alkariim. Allahuma ajcalna min arja acmaalina ilayka ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalhu min arja acmaalina ilayka ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal hadihi alkutub wahadihi alaxaadiid wahiya sunatu nabiyika Muxamedin sala allahu alay wasalam, allahuma ajcalha sababan lidukhulina alfirdows alaclaa, wajcalha sababan fi dukhulina aljanna ya rab alcaalamiin, wajcalha sababan fi muraafaqati Muxamedin sala allahu alayh waalihi wasaxbihi ajmaciin maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslm cala cabdihi warasuulihi mustafa.